Guryaha inoo diiran, nin waliba geed baa ugu beeran, cagaarna wuu jecel yahay. Xaflad markay timaadee ama ciid ama aroos ay tahayna, laan buu qaadanay, isku yara sawiri. Wax boodh intuu istaago gabaahiira is sawiraya weligiin maad aragteen? Ma arkaysaan. Haddana haddaad ka shaqaysoona tidhaahdo aynu qashinka qaadno, aynu dhirta beeranno oo nolosheennii baa ku jirta, way kula yaabayaan. Waa sax maaha saas. Pillarka ugu aasaasisanee magaaladu waa inay miyiga iyo xerogeela ka duwan tahay. Inaan dhaqankii miyinimada magaalada la nimaadno ma aha. Inay isu hanaanegaadaan goobihii aynu beerta ka dhiganayna iyo magaaladii sax maaha. Anuu fikirkaa ma qabo. Magaalada in la dhireeyo, haddiina lagu caymahe, haddii cid waliba ay caytamayso, waan wadaynaa. Waana quruxda ugu muhiimsan ee magaalada Dhagax Buur. Markaad korka ka fuusho, haddaad fuusho, waxaad dareemaysaa dhirtii uu dhergigii dhisay inta bilaysa ee quruxda u samaynaysa weeye. Saxaro boodh badan oo aynu ku kala yaacnay noqon lahayd. Waxaan is leenahay waa qashinka oo la qaado, waa dakhliga oo la hagaajiyo, waa maxaan idhahdaa waddooyin laamiga oo la sameeyo, waa bilicdii oo laga shaqeeyo, waa dhallinyaradii meelay ku madadaalato oo loo.